Halkan oo ah degmada Caluula ee xarunta gobolka Gardafuul waxaa maalintii saddexaad ka socota isdiiwaangelinta dadweynaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo cod. Haddaba guddoomiyaha ee degmada Caluula, Cabdulaahi, oo hadda isagu qaatay warqadda isdiiwaangelinta baa ila jooga. Guddoomiye, soo dhowow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Waa u mahad celinaya mudan adiga iyo bahdiina saxaafadda ee Daljir oo xaqiiqatan wakhtiyo badan safar dheer usoo galay gobolka Gardafuul si aad u baahisaan. Maantana waxa weeye baahinaya horay quruxda deegaanka iyo uga magaranaysa warbixin jiray, maantana u taagan dhacdadan taariikhiga inaad ka warbixisaan oo aad magaranaysaa astaysaan. Aad baan idinka mahad celinaya dadaalkiina.
Waa markii ugu horreysay oo aad isdiiwaan geliso?
Run ahaantii waa markii ugu horreysay. Waan maqli jiray, laakiin maanta waa markii ugu horreysay oo aan isdiiwaan gelinaya wey.
Ka degmo ahaan iyo bulshadaba reer Caluula iyo dhammaan deegaanka hoos yimaada.